أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu salaami, haadaa midkaani kitaabu salaami, salaanta taxiyada kitaabkeedii weeye. Qaala bacduhum, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen taxiyatu Carafa, meesha Carafa la yidhaahdo oo maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija dadka xujaajta ahi istaagaan, taxiyadeedu, salaanteedu alwuquufu bihaa, in la istaago weeye. Wa taxiyatu Mina, Mina meesha la yidhaahdo salaanteeduna alramyu, in la ganto weeye, bijamrati alcaqaba, waa maalinta 10aad oo dhinaca Musdalifo laga yimaado. Wa taxiyatulmasjidi, masjidka markaad soo gashid salaantiisuna ragcataani, ugu yaraan laba ragco wey, iyo fa akharu, wixii labada ragca ka sii badan. Wa taxiyatu lmuslim, qofka muslimkaa salaamtiisuna assalaamu calayhi, salaan dushiisa la salaamo weeye. Taxiyooyinku sidaasay u kala duwan yihiin, dhammaantoodna waxay soo hoosgelayaan baabkan hadda aan ku jirno. Baabun, hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii fadli salaami, fii bayaani fadli salaam, salaamta fadligeeda la caddayntiisa, iyo walamri, faritaanka la caddayntiisa, biifshaa'ihi, ifshaa'i salaami, salaamta la faafinteedana laysamray in maaragtay dadka lagu dhex faafiyo. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tadkhuluuha gelinina buyuutan guryo, guryahaasoo hayra buyuutikum, guryihiinna kayrkooda, xataa intii tasta'nisuu aad ka idan dalabtaan oo dadka guryaha deggan aad ka idmataan soo gelid, oo wa tusallimuu aad ka salaamtaan calaa ahlihaa, guryahaas aadnaan lahayn ehelkooda, oo assalaamu calaykum a adkhulu inaad tidhaahdid saddex jeeraa weliba maaragtay. Haddii aan laguu jawaabin aad ku celinaysaa, haddii laguu idmana waad gelaysaa gurigii, haddaan laguu idminna waad ka rogmanaysaa guriga, hooyadaa iyo wiilashaadaba ha ahaado. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: Faidaa dakhaltum, markaad soo gashaan buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafafyaashiinna korkooda, yacni sallimuu calaa ahli beytikum in kaana biha lahu ahlun. Qofku hadduu ehel ku leeyahay guriga uu soo gelayo, iyagii uu salaamayaa, wa ilaa sallama calaa nafsihi, haddii kale naftiisa ayuu salaamayaa. Waqiila, waxaa la yidhi almuraadu, ulajeedadu buyuutu man adina lakum, man udina lakum, qofkii laydiin idmay guryahooda weeye, fil akli, cunidda, min buyuutihim, guryahooda aad ka cuntaan, oo min al aqribaa'i, qaraabada ah, iyo wal asdiqaa'i, saaxiibada ah. Walmacnaana waxa weeye faidaa dakhaltum tilka albuyuuta almadkuura, guryahaas la soo xusay haddii aad maaragtay ugu soo gashaan ahlaha fil aaya, fasallimuu calaa ahliha aladiina hum minkum diinan wa qaraaba, kuwaad isku diinka tihiin oo muslimiinta idinla ah, qaraabadana idinla ah, salaama. Taxiyatan, taxiyatan salaan waa mafcuul mutlaq macnawiyahoo sallimuudaasaa lagu nasbinayaa, waa isku macne. Fasallimuu salaama calaa anfusikum taxiyatan salaan, taxiyadaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala, taxiyadaasoo mubaarakatan, la barakeeyey oo la rajaynayo khayrkeeda iyo siyaadadeeda, taxiyadaasoo dayibatan, wanaagsanoo tadiibu bihaa nafsulmustamic, qofkii maqla naftiisu ay ku diib noqonayso. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale: Waidaa waqtigii xuyiitum laydin salaamo, faxayuu adinkuna bitaxiyatin, salaan markii laydinku salaamo, faxayuu ku salaama idinkuna Biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa, salaantii laydin salaamay. Oo mathal hadduu qof kugu yidhaahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullaah", waxaad leedahay "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh." Barakaadkaasaad kusii daraysaa, taadaa marka sii wanaagsan oo sii ajar badan. Maxaa yeelay isagu raxmad iyo salaan keliya, nabadgelyo iyo naxariis ayuu kuu tilmaamay, adiguna barakaadaad ugu dartay. Sidaasaa marka loogu salaamaa wixii uu kugu salaamay wax ka fiican. Ow amase rudduuhaa, iyadiioo kale u celiya, oo intii uu idinku salaamay siyaada la'aan iyo nuqsaan la'aan idinkuna salaanta uga radiya. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: Hal ataaka, ma ku soo gaaray, Nabi Muxamedow, xadiidu dayfi Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim martidiisii sheekadoodu ma ku soo gaartay? Dayf waa masdaroo yudlaqu cala alwaaxidi waalmutacadid, mufradka iyo tatniyada iyo jamaca intaba waa laga cabiraa dayfka. Almukramiinadaas dambaa waxaa lagu garanayaa dayfka macnihiisu inuu jamac yahay. Marka Nebi Ibraahim martidiisii xadiidkoodu ma ku soo gaaray, martidii almukramiina ee la kalaameeyey? Id wakhtina ugu sheekaa xadiidka ku tacalluji darafka. Dakhaluu, ay u soo galeen martidu, malaa'igay ahaayeene, calayhi, Nebi Ibraahim korkiisa. Mukramiin waxaa loo yidhi Ilaahay agtiisana mukramiinay ka ahaayeen, Nebiyullaahi Ibraahim agtiisana mukramiinay ka ahaayeenoo asaga iyo sawjadiisuba waa u adeegayeen. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen malaa'igtii markay u yimaadeen Nebi Ibraahim: "Salaaman, nusallimu calaykum, dushiinna waan salaamaynaa, salaaman oo ficil go-an lagu nasbiyo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: "Salaamu, nabadgelyo, calaykum, adinkana dushiinna ha ahaato." Oo meesha iyagu maaragta mansuub ay ku dhawaaqeen, marfuucuu ku dhawaaqay liqasdi thabaati, si jumla ismiya oo hubuut faa'iidaynaysaa oo ugu salaamo, xataa takuuna taxiyatuhu axsana min taxiyatihim, ilaa salaantiisu ay ka fiicnaato salaantoodii. Aayadahaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa salaamtu inay mashruuc tahay. Wa can Cabdillaah, xadiidka baabka ugu horeeya, Cabdullaahi waxaa laga wariyay bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma, ana rajula nin yaa qaala wuxuu yidhi, ana rajula nin ayaa sa'ala weydiiyey dheh rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ayulislaami, ayu khisaalilislaami, islaamka sifooyinkiisa iyo noocyadooda keebaa khayrun ugu khayr badan? Islaamku khisaal badan uu leeyahay: salaantoo la faafiyo, qaraabadoo la xiriiriyo, dadka baahanoo la quudiyo. Khisaal badana islaamku leeyahe, keebaa ugu khayr badan? Ayulislaami, ayu khisaalilislaami, islaamka sifooyinkooda keebaa khayrun u khayr badan? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Tudcimu, waxaad quudinaysaa, ay an tudcima, inaad quudisid weeye waxa ugu khayrka badanee, addacaama, raashinka. Wadalika limaa fiihi, waa waxa ku suganoo min taxamuli kulfati alfaqri wa dafci alxaajati canhu. Qofka wax bixinayana wuxuu bixinayaa wuxuu gacanta ku hayay, midka kalena baahida uu maaragtay ka difaacaya. Wadakhala fiihi jaliilu dacaami waxaqiiruhu wa qaliiluhu wa kaiiruhu, waxa uu bixinayaa ama ha yaraadeen ama ha bateene. Sifada koowaad oo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama waa idcaamu dacaam, idcaamu dacaam, sadaqada la bixiyo. Wa taqra'u, waxaad ku akhrinaysaa, assalaama, salaamtana ood salaamaysaa, calaa man, qof korkii, qofkaasoo carafta aad garatay, iyo waman qof, qofkaasoo lam tacrif aadan garan. Inaad taqaanaa qofka shardi ma ahan, inaad og tahay ama u malaynaysa inuu muslim yahay ayaa shardiya, ilaa gaalada salaam laguma bilaabee. Marka saddexdaas tilmaamood, waxaan leeyahay labadaas tilmaamood yaa nabigu xadiidkan ku tilmaamay sifooyinka islaamka inay ugu khayr badan tahay. Marka waxaa xadiidku uga tacalluqaa baabka wataqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif, ilaa kitaabu salaamiyaan ku jirnaa. Macnaa qofkii aad taqaanid iyo qofkaadan aqoonba Salaantaad maaragtay yaad ku faafinaysaa, waxay keenaysaa salaamtaasi qofka naftiisu inay diib ku noqoto, aada isjeclaataan. Marka ummadda islaamku waxay isku jeclaadaan waxyaabaha sababka u ah ayaa salaantu ka mid tahay. Maxaa yeeley waad u ducaysa walaalka, adna waa kuu duceeyey. Laba qofoo isu ducayday waa laba qof oo qalbigoodu isu fayow yahay. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: lamaa khalaqa allaahu, Ilaahay markuu abuuray, tacaalaa sarreeye, Aadama, Nebiyullaahi Aadam, qaala, wuxuu Ilaahay Nabi Aadam ku yidhi: idhab, tag Aadamow, fasallim, salaam, calaa ulaa'ika, kuwaas dushooda, nafarin, jamaaca ah, kuwa loo tilmaamayaahay, jamaacadaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, jamaacadaasoo juluusin, fadhiya, meelay fadhiyeen malaa'igtaas. Markaa jamaacada salaan ayaa Ilaahay ku yidhi Nebiyullaahi Aadam. Ee fastamic, haddana dhegayso, maa yuxayuunaka, waxa ay adiga kugu salaamayaan. Sidaasaa Ilaahay Nebi Aadam ku yidhi. Fa innahaa, kelimaadkaas ay kugu salaami doonaani, taxiyatuka, salaamtaada weeye, iyo wa taxiyatu durriyatika, carruurtaada iyo wixii faracaaga salaantooda wey, oo dhinacii sharciga ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Aadam inta u yimid malaa'igtii: assalaamu calaykum ayuu yidhi. Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiinna ha ahaato. Marka Nebi Aadam sidaas ku dheh miyaa la yidhi? Ma wuxuu ka fahmay fasallimti Ilaahay yidhi salaam? Mase Ilaahay baa sidiisa ugu ilhaamiyey, sidii markii uu hindhisayba alxamdu lilaahi inuu yidhaahdo Ilaahay ugu duway? Intaba waa suuro. Yaxtamilu annahu calima dalika tansiisan, caddayn inuu ku ogaaday. Wayaxtamilu ana Aadama fahima dalika min qowlihi tacaala fasallim. Wayaxtamilu annahu tacaala alhamahu an yaquula dalika kama alhamahu alxamdu lilah cinda alcidaas. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen malaa'igtii markuu assalaamu calaykum yidhi ayay waxay yidhaahdeen: assalaamu calayka waraxmatullah. Riwaayadani sidaas weeye, assalaamu calayka waraxmatullah, kada lilakthari, ruwaadda badankoodu sidaasay wariyeen, oo lafdigii uu ku bilaabay Nebiyullaahi Aadam ay iyaguna ku radiyeen. Ilaa assalaamu calaykum ayuu yidhi, markaasay iyaguna yidhaahdeen assalaamu calayka waraxmat ullah, kada lilakthari. Rawaahu Albukhaariyu fi listidaan wabad'i lkhalqi. Wa waqaca lilkushmihani, raawigaasna waxa uu u dhacay buu yidhi oo riwaayadiisa ku sugnaa, riwaayadii Bukhaariga weeye soo guurisee. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: wacalayka asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, oo calaykaday soo hormariyeen labadoodaba. Waa maaragtay sidaas yaa riwaayaadku kala yihiin. Wa calayha sharaxa Alkhadaabiyu wa afaadat riwaayat alakhar, qolada badan riwaayadoodu oo assalaamu calayka waraxmatullaahi ay ku jawaabeen malaa'igtu, riwaayadoodu waxay faa'iidaynaysaa ijzaa'a raddi salaami fiihi bilafdi lmubtada'i bihi, ereygii salaanta laga bilaabay in lagu radin karo, oo assalaamu calaykum markii lagu yidhaahdo assalaamu calayka waraxmatullaahi haddaad tidhaahda, salaantii inaad radisay ayay noqonaysaa. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen assalaamu calayka waraxmatullah. Marka assalaamu calaykum markay uu Nebi Aadam ku yidhi, iyagu waxay ku kordhiyeen waraxmatullaahi. Fasaaduuhu, markaasay waxay ugu siyaadiyeen salaantii Nebi Aadam waraxmatullaahi. Muttafaqun calayhi. Marka ayaddii macnaheedii oo kale weeyo, markii lagu salaamo inaad maaragtay salaamta ka badisid intii lagugu salaamay yaa laga qaadanaya. Fasaaduuhu, waxay ku siyaadiyeen salaantii waraxmatullaahi. Fa fiihi, waxaa ku sugan marka xadiidkaas mashruuciyatu ziyaadati, inay mashruuc taho la jideeyey in laga badiyo fi raddi, radinta aad salaanta radinaysid, cala alibtidaa'i, intii lagugu bilaabay. Wataqadama qowluhu tacaala: waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Marka qofku haddii uu assalaamu calaykum ku yidhaahdo, markaad ka radinaysid ka badi adugu, waraxmatullaahi kusii dar. Hadduu waraxmatullaahi ku darana, wabarakaatuhu adugu kusii dar. Hadduu markii hore waxoo dhan isku darsaday, maxaa la samaynayaa? Wahal yuzaadu, ma la siyaadinayaa, ma loo kordhinayaa, man qaala, qofkii yidhaahdaa Markuu salaamta bilaabayo wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Waxba kama kala tegin. Filjawaabi, jawaabta maaragtay loo jawaabayo, ma laga badinayaa calaa maa qaala, wixii uu yidhi, wa wabarakaatuhu ma la dhaafsiinayaa, awlaa mase halkaasaa lagu daynayaa? Aljumhuuru, culummadu siday u badan yihiin, cala athaani, inaan waxba lagu darayn weeyo. Hadduu qofka bilaabay salaanta uu yidhahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu", aduguna halkaasaad ku geynaysaa markaad radinaysay salaanta. Akhraja Maalikun fi lmuwadac can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas ayaa Imaamu Maalik wuxuu sanadkiisa uga warinayaa intihaau salaami, salaantu meeshay ku dhammaatahay, ilalbarakati wey, wabarakaatuhudaasay ku joogtaa. Walbayhaqiyu, warawa lbayhaqiyu fi shucab qaala, wuxuu yidhi: jaaa rajulu, ninbaa wuxuu u yimid ila bni Cumara, saxaabiga layidhi Cabdulaahi bni Cumar. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wamaqfiratuhu." Intaasuu isku daray. Faqaala, markaasuu yidhi: "Xasbuka, waxaa kugu filan," uu yidhi, "ilaa wabarakaatuhu." Ilaa wabarakaatuhiyay intahad, salaantii ku dhammaatay. Wa can Cumara, Sayid Cumar waxaa laga wariyey asagana, qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: ashharu salaami, salaan midda ugu shuhroobidda badani, ilaa wabarakaatuhu weey. Saxaabadaas iyo aimadaas kaleba waxay maaragtay tilmaamayaan in wabarakaatuhuda aan salaanta la dhaafsiinayn. Hadduu qofku uusan gaarsiin wabarakaatuhu, meel dhexe ku joojiyo, aduu ilaa wabarakaatuhu sii wad. Hadduu markii hore isku dartay waxoo dhanna, ow rudduuha ayay noqonaysaa, intii oo kalead u soo celinaysaa. Sida ugu wanaagsanina waa sidaas, masaladu dhinacaasi u xoog badan tahay. Wa qaala aakharuuna, qolo kalena waxay yidhaahdeen, ay ku qowleen, bijawaasi ziyaadati calaa dalika, in laga badi karo. Qaala Abulwaliid ibnu Rushdin wuxuu yidhi: yu'khadu, waxaa laga qaadanaya, min qowlihi tacaala faxayuu biaxsana minha, jawaasu ziyaadati calaa wabarakaatuhu, in wabarakaatuhuda laga sii badin karo, idantahaa ilayha almubtadi, kii bilaabay hadduu wabarakaatuhuda gaarsiiyey. Oo aayaddan yaa laga qaadanayaa buu leeyahay in la kordhin karo, laakiin masalada xooggeedu dhinacaas weeye saxaabadu ay mareenoo wabarakaatuhudaasaa lagu geynayaa. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas waa laysku waafaqay, Bukhaari iyo Muslina isla wariyey. Wacan Abi Cubaadata Albaraa'i bni Cazib waxaa laga wariyey, Bara bnu Caazib radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Bara: amaranaa, wuxuuna faray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bisabcin, toddoba shay ayaa nabiguna faray sala allahu calayhi wasalama. Biciyaadati almariidi, qofka jiran booqashadiisa, in lasoo siyaarto qof kasta oo muslimiinta ka mida oo jiran, jiro kasta uu qabo, waa sunno. Culammada qaaraba waxay leeyihiin waa fardulkifaaya, oo wax uquma haddii la waayo waaba la dembaabayaa, laakiin waxaa raajixa inay tahay sunno. Waitibaacu ljanaa'isi, janaasooyinka in la sagootiyo oo la raaco oo aan laga harin. Wa tashmiitul caadisi, qofka hindhisa hadduu yidhaha alxamdu lilaah in loo duceeyo oo la yidhaahdo yarxamuka allaah in xamita allaah, Ilaahay ha kuu naxariisto haddaad maaragtay Ilaahay ku xamdisid. Isagana waxaa la rabaa inuu ku xamdiyo Ilaahay markuu hindhiso. Wa nasri daciifi, qofka tabarta daran in looga kaalmeeyo oo maaragtay loo gargaaro. Waxaa looga gargaarayaa ciddii dulminaysa, ciddii dulminaysa yaa laga celinayaa. Haddii aad maaragtay xujo ku kordhin kartidna, xujadiisaad sara marinaysaa si uu xaqiisa usoo dhacsado. Marka qofka daciifka oo tabarta daran oo loo gargaaro waxyaabaha nabigu faray ayuu ka mid yahay. Wa cawnilmadluumi, kan la dulmiyey kaalmayntiisa, hadalaad ku kaalmaynaysaa ama ficil, ilaa daalimkaas dhibkiisii uu ka fakado. Wa ifshaa'i salaami, iyo salaamta la fidinteeda. Halkana xadiidku uga xidhan yahay baabka oo kitaabu salaamiyaan ku jirnaa, salaamtoo la fidiyo. Wa ibraarilmuqsimi, qofka dhaarta oo loo baarinimo sameeyo. Wa ibraarilqasamina nusqooyinka qaaraa dhigaya ahay dhaarta u baarinimo samaynteeda. Qofbaa wuxuu ku dhaartay muslimiinta ka midu, wuxuu kugu yidhi wallaahi waxaasaad samaynaysaa. Wixii haddii ay wax toosan yihiin asagaad ugu baarinimo samaynay, markaasaad samaynaysaa. Wuxuu ku yidhi waad tukanaysaa, salaad sunnaha tukanaysaa inta ku dhaartay. Haddaadan tukanin marka asagii kafaara gud iyo laga rabaa, ilaa dhaartii ma meel marine. Marka waxaa la rabaa inaad u baarinimo samaysidoo markaa salaadii aad tukatidood intaas ugu kaalmaysid. Xuquuqda laysku leeyahay Yay arrintaasi ka mid tahay. Muttafaqun calayhi. Hada kanina lafdu ixdaa riwaayaati albukhaariyi, inkastoo xadiidka Muslim iyo Bukhaari isla wariyeen, riwaayaadka Bukhaariga riwaayo ka mida wey. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxa laga wariya, radia allahu canhu, qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, geli maysaan, aljannata, jannada geli maysaan, xataa intii tu'minuu, aad rumaysaan xaqa. Maxaa yeelay Ilaahay jannada waa ka xaaraantinimeeyey gaal. In Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Marka ilaa aad iimaan ka yeelataan jannada geli maysaan. Walaa tu'minuu, iimaan dhammaystiranna ma rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad Ilaahay dartii isu jeclaataan. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaas kadibna wuxuu yidhi: alaa hooy adullukum, ee awalaa adullukum, war maydin tusaa, awalaa adullukum, maydin tusaa, calaa shayin, shay, shaygaasoo idaa facaltumuuhu, markaad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. Waa sidaan arrinka laysku jeclaanayahay. Afshuu, faafiya oo muujiya, assalaama, salaamta, baynakum, dhexdiinna, bayn dhexdiinna ku faafiya. Wadalika in Allaha tacaala, ana Allaha tacaala jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, ishaacata asalaami wa idaacatahu, salaanta in la faafiyo, sababan buu Ilaahay uga dhigay sabab litawaadudi, dadku inay isjeclaadaan. Marka waxyaabaha la isku jeclaanayo yaa salaantaasi ka mid tahaye, salaanta faafiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim. Wacan Abi Yuusuf, Abi Yuusuf raawiga la yidhaha xaggiisa waxaa laga wariyay, saxaabiga la yidhaha Abi Yuusuf Cabdillaahi bni Salaam ah, radia allaahu canhu, saxaabigaas jaliilka ah. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama yaan maqlay buu yidhi, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: yaa ayuha, hooyannaasu, dadkow, afshuu, faafiya oo muujiya, assalaama, salaamta, wa adcimuu, quudiya, adcaama, raashinka, oo dadka baahan wax siiya, wasiluu, xariiriya, al arxaama, dadka qaraabada ah, oo silaturaxim la imaada, wasalluu, tukada salaada, walxaal annaasu, dadkuna, niyaamun, ay hurdayaan. Waqtiga dadku hurdaanna salaada tukada oo maaragtay tahajud sameeya. Tadkhuluu, waxaad gelaysaan intaasoo sifo haddaad samaysaan, aljannata, jannada, bisalaamin, nabadgelyaad ku gelaysaan, adinkoon cadaab iyo naar wax idin taabtay la araag ayaa dadka naajiintaahu ka badbaaday cadaabka Ilaahayaad ka mid noqonaysaan. Meeqa shay buu xadiidku tilmaamay? Salaamta in la faafiyo, in masaakiinta iyo la quudiyo, qaraabada in la xiriiriyo, salaatuleylka in la tukado. Waa afar camal oo sarraysa oo qofku hadduu sameeyo uu ahlu janno ku noqonayo. Weliba tadkhulu ljannata bisalaamin uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaas haddaad samaysaan, adinkoo aafaadkii ka nabadgalay ayaad jannada gelaysaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidiyu, Imaam Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaam Tirmidi: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo saxiixun. Wa can Dufayl, Dufayl xaggiisa waxaa laga wariyey. Dufayl waa ninkii magaciisii Ibni Ubay ibni Kacab, Dufayl ibni Ubay ibni Kacab waxaa laga wariyey annahu Dufayl waa taabici, kaana wuxuu ahaa Dufayl ya'tii, mid u yimaada, Cabdallaahi ibna Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar uu imaan jiray. Fayaqduu, markaasuu jarmaadayaa Dufayl, macahu, maca bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar micigiisa, ila suuqi, suuqay aadayaan. Qaala, wuxuu yidhi Dufayl: fa idaa qadownaa, markaan u jarmaadno aniga iyo Ibnu Cumar, ila suuqi, suuqa, lam yamura, soo mari maayo Cabdulaahi, lam yamura Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Cumar sooma maro, calaa saqaadin, alaabta liidata kan gada, baa'icu radii'ilmataaca la yidhaahdaa, alaabta liidata oo maaragta suuqleydu ay liidaan, sida huudhayda iyo waxyaabaha yararkaahoo oo gaarigacanka la saaraya iyo radii'ulmataaca la yidhaahdaa, beeca qaybaha ugu hooseeya dadka gada ayaa saqaad la yidhaha qofka gada. Marka lam yamura, sooma maro Cabdulaahi, calaa saqaadin, Mid gada alaabta liidata, walaa saaxibi baycatin, iyo beec mid u saaxiiba, yacni beec shay wanaagsan la gadayo, shay qaaliya iyo mid raqiisaba. Walaa miskiinin, miskiinna sooma maro, walaa axadin, axad kalena sooma maro, cidduu raba ha ahaadee, ilaa hadduu soo maro sallama, wuu salaamaya Ibnu Cumar calayhi, qofkaas uu soo maray. Kan alaabta fiican gadaya, midka alaabta liita gadaya, midka wax gadanaya, kan maaragtay suuqa iska jooga, qof kasta oo uu soo maro waa salaamaya. Qaala Dufaylu, Dufayla marka wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar, qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi, waa ninka qisada warinaya, fa ji'tu, waan imid, Cabdallaahi ibna Cumar baan u imid, yowman, maalin, fastatbacanii, markaasuu iga raacid dalbay. Wuxuu yidhi, kaala ii raac ila suuqi, suuqa. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi Ibnu Cumaran waxaan ku idhi, maa tasnacu, maxaad ka samaynaysaa, bisuuqi, suuqa, walxaal anta aduguna laa taqifu, aadan dul joogsanayn, cala albayci, beec, oo qof wax iibsanaya ma tihid, walaa tas'alu, ma weydiinaysid dadka, can isilaci, badeecada, badeecooyinkana weydiin maysid, jamcu silcatin, walaa tasuumu, gorgori maysid, bihaa, badeecadii, walaa tajlisu, ma fadhiisanaysid, fii majaalisi suuqi, suuqa meelaha laga fadhiisto. Marka maxaan ka doonaynaa? Marka maxaad ka doonaysaa suuqa haddaadan wax ka gadanayn oo maaragtay aadan meelaha fadhi kudirirka iyo aadan fadhiisanayn, waxaad gorgorinay aan la arag, suuqa maxaad ka doonaysaa? Wa aquulu, waxaan ku lahay buu yidhi, ijlis binaa, halkanna fariisi, ijlisna fariisi, binaa, annaga, haahunaa, halkaan, nataxadath, aan ku sheekaysanne. Kolley aniga adugu maadaama aanan suuqa wax ka soo qabanayn, yaanaan suuqa aadayna, aan halkan ku sheekaysanne, nagadaa suuqa aadidiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, yaa abaa badnin, abaa badniyow. Abaa badni waa iska kunyo, kunyo weeye oo qofka maaragtay marka lala kaftamayo yaa abuuristiisa qayb ka mid ah loogu yeeraa, nin xoogaa calool buuran uu ahaa. Yaa abaa badnin, abaa badniyow, wuxuu yidhi taabiciga raawiga xadiidka ka soo wariya, wakaana Dufaylu, ninkan Dufayla oo abaabadni uu leeyahay Ibnu Cumarna wuxuu ahaa ninku daa badnin, calool mid u saaxiiba, qofaan calool lahayn lama arkee, macnaa calooshiisa xoogaa buureed wey. Inamaa naqdu, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, inamaa naqdu, waxaan u jarmaadaynaa, min ajli salaami, inaan dadka salaanno ayaan u jarmaadaynaa, salaantaas weeye maqsuudkeennu. Marka maqsuud adduunyo, maqsuudka weynoo maqsuud aakhiraha meesha nooga xiran uu yidhiyo, waxaan rabnaa inaan maaragtay soo salaanno, oo suuqu wuxuu u badan yahay in dadku iska mashquulsan yahay oo dikriga Ilaahay ay ka shuqloomeenoo qaafiliin ay yihiin, ay ku mashquulsan yihiin badeecada iyo waxgadid iyo waxgadasho iyo waxgorgorin iyo waxyaabahaas. Qofka marka inta dhex taga suuqa Ilaahay ku xusaahi wuxuu helayaa darajo gooniya. Waqad jaa'a fi lxadiid, daakiru llahi fi lghaafiliin bimansilati asaabiri fi lfaariin. Qofka Ilaahay xusa isagoo dad halmaansan Ilaahay ku dhex jira, bimansilati asaabiri fi lfaariina, dagaalka marka lagu jiro qofka dagaalka u adkaysta oo aan cadowga ka cararin, inta uu dheer yahay dadka cararay ayuu isna dheer yahay ummadda kale. Marka Ibnu Cumar xadiidkaas uu meel ku og yahayo wuxuu rabaa inuu maaragtay salaantaas faafiyo. Nusallimu, waxaan salaamaynaa buu yidhi Ibnu Cumar, calaa man, qofkay, qofkaasoo laqiinaahu, aan la kulanno, oo muslimiinta ka mid ah, mid aan garanno iyo mid aanaan garanba, sidii nabigu kula dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Maalikun, Imaamu Maalik, fi lmuwada, kitaabkiisa Muwada uu ku wariyey, biisnaadin uuna ku wariyey sanad, isnaadkaasoo saxiixin fayow buu yidhi. Waayahay, marka macnuhu waxa weeye ninkaas saxaabiga ahi nabiga sala allahu calayhi wasalam arrinkaas inuu ka soo guuriyey yaa macnuhu uu noqonay. Baabun hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo fii kayfiyati salaami, salaanta qaabkeeda dhexdiisa ahaaday, qaabka salaantu ay tahay. Salaanta sida qof hala salaamaa la yidhi, salaamtiina hala faafiyaa la yidhi, baabkan soo marnay. Kanna waxaa looga hadlayaa salaanta qaabkeeda. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo, almubtadi'u, qofka bilaabayaahi, bisalaami, salaamta, ama hal qof ha ahaado ama ha ka bato, inuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiinna ha ahaato, waraxmatullaahi, iyo Ilaahay naxariistiisa, wa barakaatuhu, iyo Ilaahay barakooyinkiisa. Marka saddex shay baad qofka ugu ducaysay: aafaadka in Ilaahay ka nabadgeliyo, Ilaahay inuu u naxariisto, iyo in Ilaahay dhinac kasta ka barakeeyo oo barakooyinkiisa uu siiyo, khayrkiisa daa'imka oo khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba kulminaya. Fayatii, wuxuu la imaanayaa marka qofkaa salaamta bilaabayaahi, bidamiiri ljamci, damiiru ljamc, calaykum ou leeyahay ee ka dhihi maayo. Sida ugu fiicani waa sidaas, inaad lafdu salaan hormarisid, calaykumna tirahdid oo kaafkaa la timaadid, ilaa wabarakaatuhuna aad wadid. Wain kaana almusallamu calayhi, kan dushiisa la salaamayaaba ha ahaado, waaxidan, hal qof, laakiin assalaamu calaykum inaad tidhaahdid yaa wanaagsan. Wayaquulu, wuxuu leeyahay almujiibu, kii jawaabayey oo midka bilaabay salaanta ka radinayayna wuxuu leeyahay: wacalaykum assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatuh, isaguna intoo kale. Laakiin wuxuu isticmaalayaa faya'ti, wuxuu la imaanayaa biwaawi lcadfi fii qowlihi, hadalkiisa dhexdiisuu kula imaanayaa wacalaykum. Marka calaykum inaad tidhahdo waxaa ka fiican inaad wowga ka bilowdid oo tidhaahdid wacalaykum. Marka salaanta radinaysid ood wowgaas ka bilowdid, wacalaykum asalaam aad tidhaahdid. Marka inuu qofkii salaamta bilaabay intii ugu duceeyeyna uusan ka soo kala laaban oo ilaa wabarakaatuhu hadduu waday kii bilaabay, adiguna wabarakaatuhu ilaa aad wadid, iyo inaad jamacaas isticmaashid iyo inaad wowgaas maaragtay isagana aad isticmaashid, sidaasaa wanaagsan buu yidhi. Wa can Cimraan bni Lxusayn, wa ruwiya, waxaa lagu yidhi, can Cimraan, Cimraan xaggiisa, bn Lxusayn waa saxaabi jaliila, radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cimraan: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Intaasuu ku daayey. Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato. Faradda, markaasuu nabigu ka radiyey, calayhi, ninkii korkiisa wuxuu ku radiyey intii oo kale. Uma jalasa, markaas kadib waa fadhiistay ninkii. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: cashrun, macnaheedu waxa weeye lahu cashrun, wuxuu leeyahay 10 ajar, 10 xasano uu leeyahay. Maadaama salaam keliya uu sheegay oo nabadgelyo keliya uu sheegay, waa xasano. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wanaag qofku hadduu la yimaado 10 jeeraa loo laabaa. Marka salaan keliyuhu la yimid isaga oo nabadgelyu ugu duceeyey, wuxuu leeyahay 10 ajar. Uma jaaa aakharu, nin kalaa yimid, faqaala, markaasuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullah. Waraxmatullaahi iyo isagu ku daray. Laba shay buu sheegay, soo maahan? Mid waa salaan, midna waa raxmad. Waa laba xasano uu la yimid, labadiiyaa 10kii loogu dhufanayaa. Faradda, markaasuu ka radiyey nabigu, calayhi, kii salaanta bilaabay korkiisa. Fa jalasa, ninkii waa fadhiistay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: 20, 20 uu leeyahay isaguna. Ilaa wuxuu sheegay salaam iyo raxmad, laba xasanuu sheegay, midkiiba 10. Uma jaa'a, waxaa yimid markaas kadib, aakharu, nin kale. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wabarakaatuhu yuu ku daray. Faradda, markaasuu nabigu ka radiyey, calayhi, ninkii korkiisa. Fa jalasa, ninkii waa fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: 30, lahu 30, 30 xasano uu leeyahay kani. 30ka wuxuu ku yeeshay salaamtu assalaamu calaykum waa xasano, waraxmatullaahi waa xasano labaad, wabarakaatuhuna waa xasano saddexaad. Marka saddexdiiya 10 loogu dhufanayaa, saasuu 30 ajar ku yeeshay. Xadiidku wuxuu muujinayaa qofba qofka uu salaanta ka sii badiyo inuu ka ajar badan yahay. Macnuhu waa sidaas. Marka waa ajarku dhaafaya dad ka soo kala laabatid ilaa meesha ugu dambaysa wad salaanta haddaad bilowdid iyo haddaad radinaysid intaba. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo waTirmidi. Waqaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun, xadiid waaye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Wacan Caaishata radia allaahu canha, umuna Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad, waxay tihi Caaisha: qaala lii, wuxuu ugu yidhi, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: hadaa midkaani Jibriilu, waa malagga Jibriilah, yaqra'u, xaal uu ku akhrinayo, calayki, dushaada, assalaama. Manaaqibta umuna Caaisha ayay arrintani ka mid tahay. Manqabo weyn weeye, malagga malaa'igta madaxda ugu ah oo malaa'igta u madaxda ah yaa soo salaamaya Caaisha oo nabiga salaan ugu soo dhiibay. Qaalat, markaasay waxay tihi umuna Caaisha: qultu, anna waxaan idhi: wacalayhi asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddexdaasaan isku daray bay tiri.
Si ay saddex xasano u hesho oo mtiibo 10 ajar ay leedahay. Qofkii maadaama uu maqan yahay soo salaamay ayay damiirulqaa'ib ka cabirto, wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waayahay, muttafaqun calayhi. Wahaakadaa sidaasaa waqaca ku dhacday fii bacdi riwaayaati saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim riwaayaadkooda qaarkood wabarakaatuhda lagu geeyo oo lagu daro. Wa fii bacdihaa qaarkeedna waxaa ku dhacay bixadfihaa, wabarakaatuhu oo laga reebo, wacalayhi salaam waraxmatullaahi lagu joojiyo. Wa ziyaadatu hiqati, raawiga lagu kalsoon yahay lafdiga u siyaadiyaana maqbuulatun, mid la aqbalayo weeye ziyaadadaas. Marka ilaa wabarakaatuhu in la wado yaa sii wanaagsan. Wacan Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa takallama, hadduu ku hadlo rasuulku, bikelimatin, kelimo, acaadahaa, kelimada waa soo celin jiray, alaaan, saddex jeer, xataa intii tufhama, nabiga laga fahmo kelimada, canhu, isaga xaggiisa. Waidaa ataa, hadduu u yimaado, calaa qowmin, qoom korkoodna nabigu hadduu soo maro, fasallama, waa salaamayay, calayhim, iyaga dushooda. Aan halkaa ku laabto. Waidaa ataa, markuu soo u yimaado nabigu sala allahu calayhi wasalam, calaa qowmin, qowm korkood, oo fasallama, uu salaamo, calayhim, dadkii oo u yimid korkooda, sallama, wuu salaami jiray, calayhim, korkooda, alaaan, saddex jeer. Saddex jeer uu ku celin jiray haddii jamcu badan yahay oo maaragtay ay u muuqato salaantii inaysan kala gaarin. Laakiin haddii aslu sunna la yidhaahdo, qaarkood inay maqlaan yaa sunnadii kusoo xasilaysaa. Rawaahu lbukhaariyu, imaamu lbukhaari yaa wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: wahaada, ku celcelintan salaanta nabigu ilaa saddex jeer uu ku celceliyey, maxmuulun, mid lagu xambaarayo weeye, calaa maa idaa kaana, markii uu ahaado, aljamcu, jamca la salaamayaahi, kaiiran, mid badanoo salaantii hore aysan wada maqlin. Wacan ilmiqdaad bn lswad alkindi, Miqdaad ibn laswad alkindi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, fii xadiidihi, xadiidkiisa adawiili ee dheeraa, qaala, wuxuu yidhi Miqdaad: kunnaa, waxaan ahayn, narfacu, inaan kor ugu qaadno, linabiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, oon u soo kor yeelno. Narfacu, waxaan usoo kor yeelayna, lilnabiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, nasiibahu, nasiibkiisa, qaybkiisa oo min allabani, caanaha xaggooda. Fayajii'u, markaasuu nabigu imaanaya, min alleyli, fi lleyli, habeenka dhexdiisa, ow min bacdi alleyl, fayusalimu, nabigu waa salaamayay, tasliiman, salaamid, tasliimkaasoo laa yuuqidu, nabigu uusan ku kicinaynin, naa'iman, mid hurdaya, oo yusmicu, uu maqashiinayo, alyaqdaana, kan soo jeeda, yacni inuusan aad ula jahraynin. Ee nooculjahrna, aqaluljahri waxaa la yidhaahdaa inay ku jireen qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fajaaa nabiyu, nabigaa yimid, sala allahu calayhi wasalam, hameen, fasallama, markaasuu wuxuu u salaamay, kamaa kaana, siduu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, yusallimu, mid u salaama. Rawaahu Muslimun, imaamu Muslima xadiidkaasna wariyey. Wa can Asmaa binti Yaziid, Asmaa bintu Yaziid xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, mara, wuxuu soo maray, filmasjidi, masjidka dhexdiisa ayuu soo maray, yoman, maalin, walxaal cusbatun, jamaaco, jamaacadaasoo min annisaa'i, dumarka ka midihiina, qucuudun, kuwa fadhiya ay yihiin masjidka dhexdiisa. Fa alwaa, markaasuu wuxuu ku ishaaray, biyadihi, gacantiisa, bitasliimi, salaamidii ayuu gacantiisa ku ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Rawaahu Tirmidiyu, imaamu Tirmidi xadiidka wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiidun, xadiid weeye xadiidku haasoo xasanun, wanaagsan. Waxaa jira marka xadiid tilmaamaya yuhuudda iyo nasaarada ha isku shabahinina, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, fa ina tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabici, yuhuudda ishaaradoodu gacantay isu taagaan, wa tasliimu nasaara macnaa farahay isu taagaan, faraha keliya yuhuuddu, wa tasliimu nasaara alishaaratu bilkafi, kuwa masiixiyiinta ahina oo nasaarada ahina calaacashoo dhan ay kor isugu taagaan, kuwa kalena faray isu taagaan. Xadiidkaasi sow ma jirinin. Hadda xadiidkana wuxuu tilmaamayaa nabigu inuu gacanta ku ishaaray salaantii. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahaada kan maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa, calaa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama jamaca, inuu kulmiyey, bayna lafdi, dhawaqii salaanta oo assalaamu calaykum ahaa, iyo wal ishaarati, gacanta ku ishaarideeda.
Marka dhib male labadooda haddii la isku daro, maxaa yeelay yuhuuddii iyo nasaaradiiba iskuma aadan shabahin oo iyagu iskuma daraan lafdiga iyo ishaarada, ee qolana faraha keliyahay isku ishaarta, qolana kafka calaacasha. Marka haddaad ishaare isticmaalaysid oo gacanta ah dadka dhinaca salaanta, waa inaad qowlkii raacsiisaa oo assalaamu calaykum aad tidhaahdaa ugu yaraan. Wa yu-ayiduhu, waxaa sii xoojinaya buu yidhi tafsiirkaas, anna fii riwaayati Abi Daawuud, Imaam Abu Daawuud riwaayadiisa waxaa ku sugnayd fasallama calayna, nabigu waana salaamay markuu gacantiisa ku ishaaray. Marka wuxuu isku daray salaantii dhawaqa aheed iyo gacanta ishaaradeedii, labadiiba waa isla socdaan. Wa can Abi Juray Aljuhaymi, Abi Juray Aljuhaymi xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Juray: ataytu, waxaan u imid rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, faqultu, markaasaan waxaan idhi: calayka asalaamu yaa rasuula Allah, calayka dushaada ha ahaato asalaam nabadgelyo, yaa rasuul Allah. Yacni waxaan ka bilaabay buu yidhi calayka asalaamu. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa taqul, ha dhihin, hase ha dhihin buu yidhi calayka asalaamu bilowga, fa ina calayka asalaamu, calayka asalaamu in yidhaahdaahi taxiyatu lmowta, kuwa dhintay salaantooda wey. Waa ikhbaarun can cawaa'id aljaahiliya aljaari calaa alsinatihim fiiha, waxyaabihii jaahiligu markii hore ay aaminsanaayeen yuu nabigu sala allahu calayhi wasalama tilmaamayaa. Laakiin axaadiidan soo marnay in maaragtay qabriga nabigu markuu salaamayo inuu salaami jiray salaamta dadka nool oo kale, oo assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniina uu dhihi jiray. Marka dadka dhintay iyo dadka nooli waa isku salaan, laakiin xadiidka maqsuudkiisa wuxuu yahay ikhbaarun can cawaa'id aljaahiliyati aljaari calaa alsinatihim, oo jaahiligii hore ayaa salaamtu waxay ahayd markii calaykada la hormariyo in maaragtay la salaamayo dadka dhintay. Marka sida ugu fiicani assalaamu calaykum inaad tidhaahdid weeye. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun, waqad sabaqa, xadiidkuna waa soo hormaray, biduulihi, dhirirkiisa. Baabun hada midkani baabun baab weeye, baabkaasoo fii aadaabi salaami, salaanta aadaabteeda dhexdeeda. وعن أبي هريرة، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله، إلهي rasuulkiisu، صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yidhi: yusallimu, wuxuu salaamayaa, alraakibu, midka gaadiidka fuushani, calalmaashi, kan lugaynaya. Qofka socda oo lugaynaya oo luglayda waxaa salaamayaa kan raakibka. Xigmadda ku jirtaa waxay tahay qof inuusan qof iskala weynaan. Qof markuu gaadiid wato waxbuu dheeryahay midka lugaynaya, inuusan wax isbadin oo maaragtay uu sidii iyagoo wada lugaynaya u salaamo. Xikmadaasaa ku jirta meesha. Yusallimu, wuxuu salaamayaa, alraakibu, gaadiidka midka fuushani, calalmaashii, kan lugaynaya oo socda. Walmaashi, wayusallimu lmaashii, kan socdaana wuxuu salaamayaa, calalqaacidi, kan fadhiya. Walqaliilu, kan yarina, jamaca yari wuxuu salaamayaa, calalkathiiri, jamaca badan. Marka cid waliba oo timaadaahi waxay salaamaysaa ciday u tilmaado weeye, ciday u timaado ayay salaamaysaa, si maaragtay dadku ay u arkaan inay isku mid yihiinoo isnan u kala weynaan. Wuxuu yidhi Ibnu Badaal, shuraaxda Imaam Albukhaari uu ka mid yahay Ibnu Badaal, wuxuu yidhi xadiidku waa muttafaqu calayhi. Qaala Ibnu Lbadaal can Ilmuhallab, sheekhaas wuxuu ka soo guriyey tasliimulmaashi, qofka socda salaamidiisa, waa litashbiihihi, waxaa loo ekaysiinayaa, bidaakhili, qof soo galay, calaa ahlilmansili, guri kuwa joogana u soo galay. Wa tasliimu raakibi, midka fuushan gaadiidka salaamidiisuna, lianlaa yatakabara, inuusan iskala weynaan, birukuubihi, gaadiidka uu fuushan yahay uu isagala weynaan midka maaragta lugaynayo weeye. Fa yarjicu, markaasuu wuxuu u laabanayaa, ila tawaaduci, tawaaduc iyo inuu hoos u sidhigo. Wa tasliimulqaliili, kan yar salaamidiisuna, liajli xaqilkathiiri weeye, kuwa badanaa ka xaq badan, lianna xaqahum, kuwa badan xaqooda, acdamu, ka weyn buu yidhi. Qaala bnulcarabi, Abubakar ibnulcarabina wuxuu yidhi: xaasilu maa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan xaasilkiisu, Ana almafduula, kan laga fadli badan yahay oo wax la dheer yahay, binawcin maa, wax uun la dheer yahay, yabda'u, wuxuu salaanta ku bilaabayaa alfaadila, kan wax dheer. Macnuhu sidaas weeye. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo lilbukhaariy, imaam Albukhaari u sugnaatay, wasaqiiru, midka saqiirka ahina wuxuu salaamayaa cala alkabiiri, kan weyn. Wacan Abi Umaamata Suday bni Cajlaan Albaahili radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi saxaabigaasi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina owlannaasi, dadka midka ugu xaqa badan, billaahi, Ilaahay, man qof weeye, yacni dhowaanshaha alla daaca loogu dhowaado qofka ugu xaqa badani, man qof weeye kaasoo bada'ahum, dadka ku bilaaba, bisalaami, salaamta. Degdegiddaas ou daacada Ilaahay u degdegay iyo maaragtay sababka uu u noqday kan kale inuu ereya xasanaha ku dhawaaqo ayuu wuxuu ku mudanayaa inuu dadka uga xaq badan yahay. Marka bilowga salaantu waa shay qaali ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, biisnaadin buuna ku wariyey sanad, isnaadkaasoo jayidin, wanaagsan. Warawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidina waa wariyey, can Abi Umaama uu ka wariyey. Qiila, waxaa la yidhi riwaayada Abu Umaama: yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisow, alrajulaani, labada nin yaa yaltaqiyaani, kulmaya, ayuhumaa, labadooda keebaa, yabda'u, bilaabaya? Ama alrajulaani, labada nin, yaltaqiyaani, xaalay kulmayaan, ayuhumaa, labadooda keebaa, yabda'u, bilaabaya, bisalaami, salaamta? Labadii ninoo wada socotay, nin fadhiya iyo nin socda haddayba yihiin, kan socdaaba bilaabi lahaaye oo yimide, hadday wada socdaanay kulmaan, keebaa bilaabaya? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalama: owlaahumaa, labadooda midka ugu xaqa badan, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanshadiisa daacada loogu dhowaanayo yaa bilaabaya. Labada qof hadday kala cilmi badan yihiin ama kala fadli badan yihiin, ixtiraam la ixtiraamayo martabadaas ay isdheer yihiin ayaa midka martabada dheer oo loo arko inuu martabo sarreeyo yaa bilaabaya salaanta, isagaa ku xaq leh. Waa aadaabta salaamtay ka mid tahay iyo ixtiraamka ummadda Islaamku ay isxushmaynayso. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Baabun hadaa midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo macquudun, loo guntay, fi istixbaabi icaadati salaami, salaamta la soo celcelinteeda sunnanimadeeda, calaa man, qof korkiina la salaamayo, qofkaasoo takarara, oo soo laalaabtay, liqaa'uhu, la kulankiisu, calaa qurbin, maca qurbin, dhowaansho micigeed. Wadalika bian dakhala, waa inuu soo galo qofkii, uma kharaja, haddana baxo, uma dakhala, haddana soo galo, filxaali, isla malkii. Haddii qofkaasoo laalaabashadiisu badanta, mar kastuu soo laabto waa inuu salaamaa, ilaa qofkii yimid qofku u yimid ha salaamaa la yidhi. Ow amase xaala hadduu teedo baynahumaa, labadii qof dhexdooda, shajaratun, geed iyo wanaxwaha, wixii la mid ah, oo ay markaas kadib kulmaan, faasila u dhexeeyey, haddana salaantiyaa lasoo cusboonaysiinaya. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, fii xadiidi lmusii'i, ninkii xumeeyey, salaatahu, salaadiisa, xadiidkiisii dhexdiisa Abu Hurayra waxaa looga wariyey, annahu, ninkii salaadiisa xumeeyey, jaa'a, inuu yimid, fa sallaa, wuu tukaday, nabigoo arkaya ayuu tukaday. Uma markaas ka gadaal jaa'a, wuxuu u yimid ninkii, ila nebiyi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalama, fa sallama, ninkii waa salaamay nabiga. Faradda, nabigu wuxuu radiyey, calayhi, dushiisana ku radiyey, asalaama, salaamtii. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: irjic, laabo, fasalli, tuko, fa innaka, adugu, lam tusalli, maada tukani. Farajaca, ninkii waa ku laabtay salaadii, fasallaa, waa soo tukaday. Uma jaa'a, markaas kadib uu nabiga u yimid, fasallama, markaasuu haddana salaamay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam. Rakacaadka intuu soo tukanaya keliyuhu ka maqnaa. Xataa facala, ilaa uu sameeyey ninkaasi, alaaa maraatin, saddex jeer. Markuu u yimaadaba nabiga waa salaamayey. Marka xadiidka waxaa laga qaatay qofku haddii kulankiisu soo laalaabto iyadoo weliba uu isku dhodhow yahay in laga rabo weli salaantii inuu salaamo markuu yimaado. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can Abi Hurayra, xadiidka baabka ugu dambeeya Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii laqiya, uu la kulmo, axadukum, qofkiin, akhaahu, walaalkii, falyusallim, ha salaamu, calayhi, korkiisa.
Fain xaalat, haddii ay teeddo oo ay u dhex marto, baynahumaa, labadooda dhexdooda, shajaratun, geed, ow jidaarun, ama derbi, ow xajarun, ama dhagax, uma markaas ka gadaalna laqiyahu ou la kulmo. Wax badan hadday isma mooge, ogow intuu geedka la soo wareegayay ismog yihiin. Falyusallim, ha salaamo, caleyhi, isaga korkiisa. Marba haddii kulanku cusub yahay, salaantiina waa soo laalaabanaysaa, waa khayr soo siyaadeeyo. Waanagii soo marnay qofku assalaamu calaykum keliya haddii uu yidhaahdo inuu 10 ajar leeyahay, waraxmatullaahi hadduu ku daro inuu 20 leeyahay, wabarakaatuhu hadduu ku darana inuu 30 leeyahay. Waa beer aakhiroo baxaysa. Marka tajdiidka, soo cusboonaysiinta salaantu, khayrkii iyo wanaaggii loo sheegay oo tawadudkii iyo isjeclaanshihii iyo xasanaadkaas faraha badan ayaa salaamtu leedahay inay soo laalaabato. Marka waa wax wanaagsan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud, wa rawaahu Ibnu Maajah walbayhaqi fi shucab iimaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.